Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay Mudane Mustafa Dhuxulow oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka soo degay gegada diyuuradaha caalamiga ah Malika Cabdicasiis ee magaalada Jidda, isagoo ka qaybgeli doona xuska sanad guurada 50aad ee ururka iskaashiga wadamada Islaamka oo bishan 25-keeda lagu qaban doono magaalada Jidda. Haddaba waxaa booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdiga uu horkacayo oo ay ku yimaadeen dalkan Sacuudi Carabiya ay ka dambeysay martiqaad rasmi ah ee uu u fidiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sayid Faysal Farxaan, si wasiir Axmed Ciise Cawad iyo wafdigiisu ay goobjoog uga noqdaan munaasibadda iyo xafladda ballaaran ee loogu talagalay xuska maalintaasi taariikhiga ee sanad guurida 50aad ee OIC. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigiisa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Jidda ergeyga ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, qunsulada guud ee dalalka Etoobiya iyo Eritrea u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Cabdu Yaasiin Gabro, iyo Mudane Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed, maamulaha guud faraca Maka Almukarama ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Jamaal Bakar Balkhuyuur, iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba iyadoo dowladda Sacuudi Carabiya ay ahmiyad weyn siinayso booqashada wafdiga Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa waxaa taariikhda ay keedisay in dalka Soomaaliya uu ahaa dalkii lahaa fikradii lagu aasaasay ururka Islaamka, taasina ay keentay in Soomaaliya ay ixtiraam ballaaran ka kasbato ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC. Ayaa waxaa xusid mudan in markii ay soo cagadhigatay gegada diyaaradaha ee magaalada Jidda diyaaradii ay la socdeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wafdigiisu oo ay weheliyaan qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ergeyga ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, maamulaha guud ee faraca Maka Almukarama ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Jamaal Bakar Balkhuyuur, iyo mas-uuliyiinta kale ay durbadiiba loo soo gudbiyey qolka marti sharaf sare ee VIP da gaarka ee gegada dayuuradaha ee magaalada Jidda. Haddaba waxaanu la soconaa tan iyo intii la aasaasay ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC uu door mug leh ka soo qaatay taabagelinta arrimo fara badan oo waxtar weyn u leh dunida Islaamka iyo iskaashiga ururada caalamiga, iyadoo munaasabadda xuska 50 guurada OIC da loo howlgeli doono sidii loogu gogol xaari lahaa xoojinta aragtida ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC ee ku aadan in uu yahay urur caalami ah oo saameyn weyn ku leh horumarka adduunka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida caalamka intaba. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.